Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijyada xiisaha badnaa ee aanu idinka soo gudbin jirnay barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee Somali Irish Podcast. Inta badan waxa aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey waddankan Ireland. Haddaba barnaamijkeenan waa barnaamij gaara. Waxa aanu wax badan kaga ogaan doonaa sababta kaliftay inuu iscasilo ra-iisul wasaarihii waddankan iyo weliba ra-iisul wasaaraha cusub, iyo arrintani saameyn ma ku yeelan doontaa magalidoonka iyo weliba habka qaadashada sharciyada. Barnaamijka waxaa kala qayb qaadanaya Daauud Gilgal oo isagu isha ku hayay barnaamijkan, oo isagoo su-aalo dhowra aan halkan ka weydiin doono. Daawud, marka ugu horeysa bal si guud waxa aad sharaxaad nooga siisaa xilka uu hayay ra-iisul wasaaraha Ireland, awoodiisa iyo weliba sida ay ku kala duwan yihiin markii loo eego dalkii aynu ka nimid awoodda xilka ra-iisul wasaaraha.
Waxaa jirtay ra-iisul wasaaraha dalkan Ireland inuu iscasilay casilaad runtii aan la filaynin, oo dad badan oo saaxiibadiisa iyo xisbiyada kale ay tala wadaagta leeyihiinba ku noqotay mid aad iyo aad ula yaab leh. Waxa uu iska casilay xilka ra-iisul wasaaraha. Kelmadda loo yaqaano ra-iisul wasaaraha dalkan Ireland waa Taoiseach. Kelmaddaasi waxay ka timid kelmadda Irish ah oo macnaheedu yahay chief ama leader, hogaamiye. Waxaanu iska casilay xilkan uu hayay muddada 2017-kii ilaa 2020-kii. Kadibna doorashadii marka ay dhacdayna, runtii waxa uu haddana dib usoo noqday ra-iisul wasaare, oo maadaama ay wadaag ku yihiin xusbi kale oo runtii la yidhaahdo Fianna Fáil. Saasuu markaa isagoo 45 jira maanta iskaga casilay xilka uu hayay, taasoo markaasi uu loo diyaargaroobi doono doorasho dhici doonto dalkan bisha March 2025-ka. Waxa uu sheegay runtii in xisbigiisa dib loosoo dooran doono, waxaanu ku adkaystay markaasi in waqtigan xaadirka ay jiri karto dad uga wanaagsan inay xisbiga hogaamiyaan. Ninkani waxa uu ahaa nin asalkiisa kasoo jeeda Hindiya, oo aabihii uu markaasi ahaa Hindi dhakhtara, isagana hooyada ahayd Irish. Waxa uu dhashay sanadii 1979-kii, Dublin buu ku dhashay, wax ku bartay, uu dhakhtar ka noqday. Waxaanu ahaa hogaamiyihii ugu yaraayay ra-iisul wasaare wadanka noqdo, isagoo oo da'da waqtiga uu ahaa 38 jir, taas oo ka dhigtay markaa ra-iisul wasaarihii ugu yaraa ee wadankan Ireland yimid. Sida oo kale waxa uu ahaa nin ka shaqeynayay dhakhtarnimada oo cilmiga dhakhtarnimada bartay, markii dambena siyaasadda kusoo biiray, aabihiina uu kasoo jeeday markaa Hindiya.
Daawud, waa mahadsan tahay. Maxay tahay sababta keentay iscasilaada degdega ah ee uu qaatay ra-iisul wasaaruhu?
Runtii waxaa jirta mid la masanuuninayo iyo mid ay runtii dee muuqato casilaadiisaas inay keeni karto. Sidaad ogtahay, bishii March 2024-ka, bishii 8-deedii March, waxa ay ku beegnay maalintii haweenweynaha. Waxa ay markaa uu soo dhigay afti dadka Ireland weydiinayo inay dastuurkan wadankan oo imika da'diisu tahay 87 sannadood jira in wax laga bedelo. Wax kabedelidaasna ay ahayd arrimaha qoyska, taasoo uu kala kulmay runtii wejigabax kadib markii dadku ay 70% ku diideen aftidaasi, iyagoo markaasi u arkayay markaa inaan waxba laga bedelin qoyska iyo arrimihiisa, oo markaasi ay u arkayeen inay tahay qayim aan lama taabtaana, taasoo markaasi keentay in runtii fashil weyne uu kala kulmo. Sida oo kale waxaa la filayaa inay keeni karto arrimaha ka taagan Bariga Dhexe, oo uu runtii kala hadlay madaxweynaha Mareykanka markii uu booqashada ku toogay dalka Mareykanka. Sidaad ogtahay, dalka waxaa laga xusaa xuska weyn ee Patrick's Day. Ra-iisul wasaaraha waxaa dhaqan u ah inuu sanad walba uu tago meesha Mareykanka oo uu runtii hadiyad siiyo madaxweynaha Mareykanka, maadaama labada wadan aada isku dhow yihiin. Halkaasoo runtii aad iyo aad uga canaantay madaxweynaha Mareykanka oo uu sheegay markaa in xabad joojin aada la sameeyo oo degdega. Sidoo kale wuxuu dhaleeceeyey siyaasadda Israa'iil, iyana taasna waxay kamid tahay markaasi waxyaalaha runtii la odhan karo waa ay galaafteen. Waxaana runtii aad iyo aad uu loogu tirinayaa inay 2 cisho kadib uu iscasilay, iyada oo aan runtii wax badan aan runtii laga ogeyn.
Daawud, bal waxaad iyadana warbixin naga siisaa xisbiga uu ka tirsanaa ra-iisul wasaarahan iyo weliba intii xilku hayay waxyaalaha lagu xasuusto dhinaca weliba marka ay noqoto magagelidoonka iyo weliba qaybta socdaalka.
Ninkani markii uu kursiga fuulay 2017-kii, sidaad Ibrahim og tahay, dalkani waxa uu waajahay caqabada waaweyn. 2016-kii ayaa Ingiriisku u codeeyay inay Yurub ka baxaan. Bixitaanka loo codeeyey, ra-iisul wasaarihii dalkaasi David Cameron waa iscasilay. Waxa uu galay Ingiriisku runtii xaalad aan la hubin meel ay ku dhammaan doonto, taasoo muddo 40 sannadood ay ka tirsanaan European Unionka. Wadanka Ireland uu ka tirsan yahay European Unionka oo markaasi Ingiriiskan la jaara.
Taasi markaasi waxay gelisay wadankan runtii arrin aad iyo aad u xasaasiya, maadaama xad dheer oo 220 mayl ay la wadaagaan Ireland Ingiriiska, oo sidoo oo kale Ireland ilaa lix gobol oo ay sheegato oo ay hoos yimaadaan Ingiriiska. Markaa su-aalaha la isweydiinaya aadka aadka u adkaa waxay ahayd in heshiiskii markaa loogu magacdaray Good Friday Agreement ee lagu soo afmeeray colaadii ka taagneyd waqooyiga Ireland, haddii markaasi ay dhacdo in marka xad adag la dhigo labada wadan, inay keeni karto markaasi in dagaaladii rabshadii soo noqdaan. Arrimahaasi waxa ay runtii doodo iyo murano badan ay keeneen. Waxay noqotay markaasi in sideeda loo daayo Belfast oo wixii ka imanaya markaas runtii aan la baarin, xadadkiina aan la keenin, taas oo runtii labada qoloba ay aad iyo aad doodo waaweyn uga keeneen, oo ay noqotay markaasi in qolooyin xag jira oo Ingiriiska taageersan ay diidanayeen arrintaasi, halka kuwan laftooda ay qolo kale ku jirtay. Sidii uu runtii u maareeyey hawshaasi uga dhigay runtii mid degan oo aan haba yaraatay wax caqabada hayn, waxay noqotay markaa mid aada loogu majeerto, taas oo noqotay markaasi in dalkani markaasi uu horseed u noqdo in Belfast ay si caadiya ula macaamisho dalkan Ireland oo aanay haba yaraatay waxba dhibaato ii jirin. Waxaa kale oo aynu ka warranay in arrimaha Bariga Dhexna uu aada iyo aad runtii ugu lug lahaa, oo uu runtii wax badan runtii isku dayay inuu ka hadlo, maadaama dadka Irishku intooda badan ay taageersan yihiin qadiyadda Falastiin ay tahay mid aada iyo aada ugu weyn, oo uu runtii markaasi doonayay inuu arrimahaasi Falastiin aada iyo aada looga hadlo oo arrimaha qaxoontiga aada iyo aada looga hadlo. Iminkana runtii ay noqon karto in arrin loo baahan yahay in wax laga qabto, sida uu sheegay.
Wax ma ka ogaan karnaa, Daauud, ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka loo magacaabayo iyo weliba waxa laga filan karo?
Xilka ra-iisul wasaaraha, sida la filayo, iscasilaadiisa kadib, ninka qura ee hormuudka u noqday hawshan ee soo banaanka soo dhigay wuxuu noqday Simon Harris, oo la odhan kara wuxuu noqon karaa ninkii isagu ugu yaraa ee ra-iisul wasaaraha dalka ka noqda. Waxaana uu yahay 37 jir. Wuxuu dhashay sanadii 1986-kii. Waxa uu ku dhashay Wicklow. Isagoo yar buu siyaasadda soo galay oo 16 jira. Waalidkii waxa ay la walaalay, waxa ay dhaleen oo la walaalyahay ilaa saddex oo isagu ugu wen yahay. Inaan runtii xanuunsanayo autism qaba ayay walaal ahaayeen. Tii marka waxay keentay markaasi inuu aad iyo aad culayska reerkooda haysto uga dhidhiyo. 16 jir isagoo ah buu aasaasay urur markaasi taageera, daryeelna u fidiya dadkaasi runtii autismka qaba. Waxa uu markii dambena uu noqday councillor isagoo 22 jira. 24 jir markii uu gaadhayna waxa uu noqday markaasi nin ku jira baarlamaanka dalkan Ireland, waxaana lagu tirin jiray oo ahaa inuu ahaa cunugiis ku jiray baarlamaanka oo nin aad iyo aad u da'yar uu ahaa. Kadibna waxa uu si aada u degdegid badan uu siyaasadda jaranjaradeeda usoo fulay, maadaama xusbigiisii Fine Gael 2011-kii uu noqday markaasi xusbigii hormuudka ku noqday ee doorashada gala ee runtii ku guuleystay in dowlad soo dhiso. Kadibna waxa uu noqday wasiirkii caafimaadka oo runtii waqtigii Covidka lagu jiray, oo arrin aad iyo aad wadankan runtii u gilgishay, sidii uga dabaashay ay aad iyo aad ugu fiicnayd. Waxa uu noqday wasiirka waxbarashada oo iminka uu ahaa. Waxaana iminka la filayaa in bisha Abril 9-keeda uu dalkan ra-iisul wasaare noqdo oo uu madaxweynaha u tago oo saa xilka kula wareego. Waxaana runtii u harsan iminka doorashadii wax ka yar hal sannadood. Sanad kadib baa doorasho la geli doonaa. Isagu waxa uu waqtigan xaadirka aaminsan yahay siyaasado aad iyo aad uga duwan siyaasadihiisii hore, oo ay u badan yihiin markaasi inuu taageersan yahay ganacsatada yaryar in runtii la gacan qabto oo runtii aad iyo aad loo ilaaliyo. Dhinaca kale waa nin ku adag xagga ammaanka iyo sharciyada oo aaminsan inay wadooyinku noqdaan kuwo safe ah, in lala dagaalamo dadka dambiyada geysanaya, iyo inay noqoto markaasi Ireland meel markaasi sharcigu uu markaasi aad u sarreeyo. Xagga reer miyiga ama arrimaha miyiga iyo horumarintoodana waa nin aad iyo aad u taageersan. Dhinaca kale, xagga marka laga hadlayo socdaalka ama dalka dadka soo gelaya, runtii waxa uu yahay markaa nin aad iyo aad doodahaasi uga qayb qaato, oo isagu markaa doonaya in ay tahay in arrinta socdaalku iyo dadka soo gelaya wadanku waxaan joogsanaynin, laakiin in laga yeesho arrin aan runtii ahayn un kolba wixii soo kordha in lagu baraarugo, balse inay tahay mar walba in waqtigan xaadirka ah la sameeyo qorshe runtii rukumo adag leh oo markaasi dadku ay immigrantka ee wadanka imanaya ay runtii laga talagalo ee aanay ahayn kuwa runtii kolba lagu baraarugo. Waxaa la filayaa markaasi doorashada la gelayo kasoo horeysata guud oo ah ta European Unionka oo 2 bilood kadib la geli doono inuu taasi runtii dardarteeda lasoo geli doono. Inuu yahay markaasi nin aad u dhalinyaro ah oo dad badan oo runtii ay Ireland aaminsan yihiin in waqtigan xaadirka isbedelkaasi Xusbiga ku yimid runtii ay keeni karto markaasi inay dhiig cusub ku waajihi karaan doorasho la filayo markaa inay tahay mid aad iyo aad u adag, oo xusbiga Sinn Féin oo waqtigan xaadirka maalmihii hore calanwadeynayay oo runtii hormuud ahaa doorashada marka laga hadlayo aftida dadka laga qaadayo, ayaa la filayaa runtii in soo bixitaankiisan iyo gelitaanka siyaasadda uu soo galay howgar wadeegka uu noqday xusbiga iyo dowladdaba inay keeni karto. Waxaana uu noqday hogaamiyaha xusbiga, iyo sida oo kalena waxaa 9-ka bisha Abriil uu noqonaya markaasi si toosa u noqonaya inuu noqdo nin markaasi wadankan hormuud u noqonaya oo garwadeen u noqonaya. Waxaana la rajeynayaa in wax badan ay iska bedeli doonaan siyaasadda xagga dhaqaalaha. Runtii dad badan baa markii ra-iisul wasaaruhu iscasilay aad iyo aad uga warwarsanaa, laakiin maadaama uu ninkani markiiba booskii buuxiyey, waxay noqotay markaasi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamij gaar oo aan kaga hadlaynay iscasilaadii ra-iisul wasaaraha waddankan Ireland. Barnaamijyo kale oo xiiso badan haddii aad doonayso in aad ku xidhnaato, fadlan waxa aad naga soo raacdaa.